Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qowm walba iyo balad walba u diri jiray rasuul hanuuniya oo ku xaga Alle subxaanahu wa tacaalaa cibaadadiisa, oo kana fogeeya kufriga iyo in ay Alle u shariig yeelaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Nebi Muuse u diray Banuu Israa'iil kadib markii ay muddo dheer ka cabanayeen cadaabkii iyo dulmigii uu Fircawn u geysan jiray. Fircawn ayaa addoonsan jiray oo carruurtoodana ka gowrici jiray oo dumarkoodana ka addoonsan jiray, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ka idmay in Nebi Muuse calayhi salaam uu Fircawn hortiisa uga soo daahiro isagoo nebi ah oo risaalana wada. Waxaa xilligii Nebi Muuse calayhi salaam jiri jiray nin lagu magacaabi jiray Saamiriyi. Wuxuu ahaa nin ka mid ahaa Nebi Muuse calayhi salaam qowmkiisa. Magaciisana wuxuu ahaa Muusa ibnu Dhafar. Waxaa kaloo la sheegaa in magaciisu uu ahaa Miikhaa, deegaankiisuna wuxuu ahaa Karmaan. Waxaa kaloo la sheegaa in uu deganaa meel la yidhaahdo Baajirma. Wuxuuna ka mid ahaa khabarka qiso uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa inooga warramay. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: Qaala famaa khatbuka yaa Saamiriy. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam Saamiri ku yidhi: Saamiriyow, muxuu yahay sha'nigaaga? Maxaa kugu kallifay in aad waxaan samayso? Qaala basurtu bimaa lam yabsuruu bih. Saamiri wuxuu yidhi: Markii aan badda ka soo baxaynay oo Fircawn iyo ciidankiisana la halaagayay, ayaan waxaan arkay wax dadka kale aysan arkin, oo ah Malakul Jibriil calayhi salaam isagoo faras saaran. Faqabadtu qabdatan min athari arasuul. Kadibna waxaan ciid ama carro gacantayda uga soo qaatay raadka Jibriil faraskiisa. Fanabadtuhaa, kadibna waxaan ku firdhiyey dibigii aan dahabka ka sameeyey. Markaas buu wuxuu u yeedhay sida dibiga oo kale, ibtilo iyo fitno darteeda. Wakadaalika sawalat lii nafsii, waxaana in aan sidaas sameeyo ii qurxisay naftaydan xumaan faridda badan. Qaar ka mid ah mufasiriintuna waxay sheegaan in Fircawn uu carruurta wiilasha ah ee Banu Israa'iil u dhasha uu dili jiray, iyo in Saamiri uu dhashay sannadkii wiilasha la dilayay. Markaas bay hooyadiisa intay u baqday waxay dhex gelisay meel god ah. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Malakul Jibriil calayhi salaam si uu u barbaariyo oo uu u quudiyo. Sidaas darteed ayuuna Saamiri u gartay markii uu arkay, wuxuuna ciid ka soo cantoobay Jibriil calayhi salaam raadkiisa. Saamiri hooyadiisana waxay sheegtay in ay Saamiri dhex gelisay meel god ah. Kadibna Jibraa'iil ayaa intuu u yimid isla kafkiisa afka u geliyey. Markaas buu wuxuu ka nuujiyey caano iyo malab, wuxuuna gacanta ku hayay ilaa uu ka bartay. Markii uu Saamirigu koray oo uu weynaadayna, wuxuu sabab u noqday fitnadii Banu Israa'iil. Waxayna ka bilaabatay markii uu Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu Nebi Muuse calayhi salaam ku soo dejiyo Towraadka oo uu tusiyo mucjisooyinkiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu muddadaas ka soo go'o qoomkiisa si uu Rabbigiisa ula kulmo oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyo Towraadka. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam ayaa isdiyaariyo kacay isagoo doonayay Alle subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Wuxuuna qowmkiisa ooga tagay oo imaam ooga dhigay walaalkiisa Haaruun calayhi salaam si uu qowmka arrimahooda khayr iyo wanaag ugu hago. Kadibna markii uu Nebi Muuse calayhi salaam soo istaagay Rabbigiisa hortiisa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey Towraadka isagoo alwaax ku qoran. Xilligaas ayuuna Saamiri bilaabay inuu ka faa'iidaysto oo uu baadiyeeyo Nebi Muuse calayhi salaam qowmkiisa, kadib markii uu ogaaday in ay ku dhibban yihiin dahabkii ay ka hor inta aysan Fircawn ka soo cararin ka soo tabalcaaraysteen aqbaadii ama Qibtiyiintii Fircawn qowmkiisa ahaa. Wuxuu Saamiri ku amray in ay iska soo aruuriyaan oo ay iska soo tuuraan wixii ay wateen ee dahab ahaa si ay uga takhallusaan. Kadibna waxay sameeyeen sidii uu ku amray.
Markaas buu Saamiri intuu dahabkooda qaatay wuxuu uga soo sameeyey dibi, kadibna wuxuu u sheegay in dibigaasi uu yahay rabbigooda iyo Muuse rabbigiisa. Wuxuu ku yidhi, balse Muuse waa uu iloobay inuu horay u sii qaato. Waa halka uu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: Fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar faqaaluu haada ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasii. Banu Israa'iilna jaahilnimadooda waa ay rumaysteen Saamiriga hadalkiisa, waxayna u maleeyeen in dibigu uu ilaahooda yahay. Wuxuu Haaruun calayhi salaam isku dayey in uu hanuuniyo oo uu ku baraarujiyo khaladkooda, balse ma aysan ateecin hadalkiisa. Markii uu Nebi Muuse calayhi salaam u soo laabtay qowmkiisana, wuxuu aad u canaantay walaalkiisa Haaruun calayhi salaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ka hadlaya yidhi: Qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam walaalkiisa Haaruun ku yidhi: Haaruunow, markii aad aragtay in qowmku ay ka lumeen diintooda, maxaa kuu diiday allaa tattabicanii afa casayta amrii? In aad ka soo tagto oo aad isoo raacdo oo aad ii timaaddo, ma waxaad ku caasiday amarkaygii ahaa in aad Khaliif iga noqoto oo aad booskayga sii buuxiso oo aad qowmka wanaajiso gadaashayda? Kadibna Nebi Muuse ayaa intuu garka iyo madaxa ka qabtay dhankiisa u soo jiiday walaalkiisa. Qaala yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii. Markaas buu Haaruun calayhi salaam ku yidhi: Ina hooyo, ha iga jiidin garka iyo madaxa. Innii khashiitu an taquula farraqta bayna banii Israa'iila walam tarqub qawlii. Anigu haddii aan ka soo tagi lahaa waxaan ka baqay in aad tidhaahdo waxaad kala qaybisay Banuu Israa'iil oo ma aadan xifdinin dardaarankayga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse ka hor inta uusan soo laabanin u sheegay in qowmkiisa la fidneeyey gadaashiisa oo ay dibi caabudeen, iyo in uu baadiyeeyey nin iyaga ka mid ah oo lagu magacaabo Saamiriy. Markii uu Nebi Muuse calayhi salaam Saamiri u soo jeestay oo uu weydiiyey sababta uu sidaas u sameeyeyna, wuxuu Saamirigu u sheegay inuu ciid ka soo cantoobtay raadka faraskii Jibriil markii uu soo degay si uu u halaago Fircawn iyo ciidankiisa. Kadibna Saamiriga ayaa ciiddaas ku qarsaday agtiisa ilaa markii uu Banu Israa'iil dibiga u sameeyey oo uu ku firdhiyey qayb ka mid ah ciiddaasi. Markaas buu dibigu yeeshay dhawaq u eg dhawaqa lo'da oo kale, arrinkaasoo ahaa fitno iyo imtixaan Banu Israa'iil lagu imtixaamayey. Markaas bay iyaguna intay rumaysteen ku fitnoobeen. Falcelinta uu Nebi Muuse calayhi salaam arrintaas ka sameeyeyna waxay ahayd inuu qowmkiisa ku amray in ay gooyaan Saamiriga oo aysan la hadlin. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qaala fadhab fa inna laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam Saamiriga ku yidhi: Soco, waxaa nolosha kuugu sugnaatay in aad axad walba ku tidhaahdo laa misaas, la ima taabto, anna qof ma taabto. Cuquubadiisa waxaa ka mid ahayd in uusan qofna taabanin. Waxaa dadka looga saaray ciqaab lagu ciqaabayo darteeda. Kadibna wuxuu aakhiro ku lahaan doonaa ciqaab kale. Wa inna laka mawcidan lan tukhlafah. Aakhirana waxaad ku leedahay ballanqaad ciqaab iyo cadaab ah oo Allena uusan ka bixi doonin. Kadibna wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi: Wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifa lanuxariqannahu humma lanansifannahu fi lyammi nasfa. Eeg ama fiiri ilaahaagii dibiga ahaa ee aad caabudaysay, intaan dab ku gubno oo aan ku dhalaalinno ayaan badda ku shubaynaa. Dibigaas masiirkiisuna wuxuu noqday in Nebi Muuse calayhi salaam intuu hortooda ku gubo kadibna uu badda ku shubo. Kadib markii dibigaas la gubay oo ciqaabkii weynaana uu Saamiriga ku dhacay, waxaa sidoo kale laasim noqotay in iyagana la ciqaabo kuwii dibiga caabuday.
Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala albaabka towbada u furay Banuu Israa'iil kuwoodii ku dhacay dembigaas aadka u weyn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya wakadalika najzi almuftariin. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala sokadiisa dibi ilaah ka dhigtay ee caabuday waxaa inta ay adduunyada ku nool yihiin ku dhici doona carada rabbigooda kufrigii iyo gaalnimadii ay rabbigooda ku gaaloobeen awgeeda. Sida aan kuwan ku samaynay ayaana ku samayn doonaa kuwa been abuurka sameeya ee diinta Alle ka fogaada oo ahlulbidcooyinka ah. Waaladiina camiluu asayi'aati huma taabuu min bacdiha wa aamanuu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Kuwii xumaanta iyo kufriga iyo macaasida sameeyey, kadibna u soo laabtay iimaanka iyo camalka wanaagsan, kadib markay toobad nasuuxo ah la yimaadeen kadib, rabbigoodu waa uu u dhaafaa gefafkooda. Alle waa mid u naxariista iyaga iyo qof walba oo sidooda oo kale u towbad keena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey istikfaartii ambiyada, markaas bay ku celceliyeen iyagoo odhanaya: lain lam yarxamanaa rabbunaa wayagfir lanaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Kadibna wuxuu nabigooda Muuse calayhi salaam ku amray in ay xaqiijiyaan towbadii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku shardiyey, shardigaasoo ahaa in ay islaayaan oo ay iyaga dhexdooda isdilaan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: Waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum innahu huwa attawaabu alraxiim. Kadibna qowmkii ayaa intay isku yimaadeen waxay isku garaaceen seefaha iyo toorreyda ilaa looga dilay intii laga dilay, oo intii ka soo hartayna ay ka soo hartay. Markaas bay Nebi Muuse u yimaadeen iyagoo ka codsanaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala naxariis uga dalbo, waxayna xaaladdaas ku sugnaayeen ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalay towbadooda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse u soo waxyooday in kuwii la dilay ay yihiin kuwo nool oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga quudinayo, iyo in kuwa soo harayna la aqbalay towbadooda. Kadibna Nebi Muuse ayaa aad ugu farxay Alle amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxay tafaasiishan faahfaahsan ee ku saabsan Saamiriga qisadiisa ku soo aroortay sheekooyinka ahlulkitaabka, kuwaasoo ay inoo bannaan tahay in aan ku sheekaysanno haddii aysan khilaafsaneen sunnada saxda ah ee ka sugnaatay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Dhammaan waxaan qisadan ku soo sheegnayna waxay ka mid yihiin aaraa'da mufasiriinta la ictibaaro ee Islaamka, oo ay ka mid yihiin Alimaamu Atabariy iyo Ibnu Jurayj iyo Bakaawiyi iyo Qurtubiyi iyo Ibnu Catiya iyo Suyuuti iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnuljawsiy, raxima Allahu aljamiica waradiya Allahu canna jamiica. اللهم اهدنا صراطك المستقيم، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، ووفقنا ربنا لكل ما تحب وترضى، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وثبتنا ربنا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حتى نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.